Waxa ay naas siisanaysay canugeeda oo ka xanuunsan. Maqaayadda geeskeeda waxaa fadhiyay nin iyo naag isqabay. Ninkii ayaa waxa uu fiiriyey naagta iyo canugeedii yaraa oo ay naaska siinaysay. Kadibna ninka xaaskiisii ayaa daanka dharbaxsho ku goysay, waxa ayna ku tiri, "Waryaa, maxaa ka fiirinaysaa naasaha dadow?" Kadibna naagta ayaa aada u xanaaqday, way soo carartay, waxa ayna u timid gabadhii oo markaasi canuga ka xanuunsanaa. Waxa ayna ku tiri, "Naayaa, halkaani waa maqaayad ee maxaa naasahaaga u keenaysaa bannaanka?" Kadibna waxay ku tiri, "Walaal, canug ayaa iga xanuunsan, markaa cuntadii la ii keena xataa ma cunin oo canuga iga xanuunsan ayaa wax walba iiga daran. Aniga shaqo kumaliya," ayay tiri, "canugaaga. Markaa edebdarada aad sameynaysid ma ogid miyaa? Sidoo kale muxuu ka fiirinayaa ninkeyga? Asigana aad buu u qaldan yahay." Kadib buuqoodii ayaa waxaa kusoo baxday naagtii markaasi maqaayadda ka shaqaynaysay. Waxa ay ku tiri, "Maxaa dhacay?" Naagtan oo aada u karkarsan ayaa ninkeedii waxay ku tiri, "Aamus waryaa, waxaa ogtaha ma jirto." Gabadhii meesha ka shaqaynaysa ayaa u sheegtay in ninkeeda uu fiiriyey gabadhan oo markaasi canugeeda naas siisanayso. Markaa naagtii meesha ka shaqaynaysa waxay ku qaylisay gabadhii maskiinada aheyd ee canuga yar dhabta ku haysatay. Waxa ayna ku tiri, "Walaal, goobtan waa maqaayad, markaa inaa canugaaga halkaa naas ku siisato maba ahayn, aad baa u qaldan tahay, haddana bannaanka u bax," ayaa lagu yiri. Waxay tiri, "Aniga canugeyga ayaaba iga xanuunsanba, adinkana qayle iyo wax aan loo joogin ayaad ka hadlaysaan." Kadibna naagtii oo canugeedii naaska siinaysa ayaa bannaanka inay usoo baxdo damacday. Ninkan oo aada uga xumaado waxaa naagtiisa ay sameynayso ayaa markaasi waxa uu isku dayayaa in uu caawiyo gabadhan maskiinada ee canuga ka xanuunsan. Sheekada waa ay dambeysaa, qeybta dambe ayaase yaabka adduunka arki doontaane la soco. Kadib naagtii ayaa ninkeeda aada ugu qaylisay, waxayna tiri, "Adigu haddii aad naas aragto ma bes baa oo waxaa noqonaysaa," ayay tiri, "qof joogo oo maqan. Sheekadan layskama yeelaya," ayay tiri, "waa tii aan ku kala tegi lahaynay." Ninkii oo aada u yaaban ayaa bannaanka usoo baxay. Kadibna gabadhii oo canuga yar wadata ayuu naagtiisa ku yiri, "Gabadhan canuga ka xanuunsan ayaan caawinayaa oon dhakhtarka geynayaa, ee fadlan saas la soco." Waxay ku tiri, "Maya, haddii aad caawiso qoftan, ani adiga waa kala dhimana," ayay ku tiri. "Marka ayada ayaa raacaysa oo caawinaysaa ama aniga ayaa ila joogaysaa? Waay qoftaana u daba socotaa ilaa maqaaxida ilaa halkan," ayay ku tiri. Kadibna naagtii waxa ay qaylisaba ayadoo indhaheeda shanta yihiin ayaa gabadhii yareeda iyo canugeedii lagu riday gaariga. Ninkiina waxa uu sameynayaa in uu caawiyo gabadhan maskiinada ee canuga yar ka xanuunsan. Markaa gabadhan wixii qayle ay qaylisaba warkaasi looma joojin. Wixii ay hadli kartaba ama intii ay hadli kartaba way hadashay. Laakiin ninkii wuxuu yidhi, "Naatag," ayuu dhahay, "qof bini-aadanimada wax ka yaqaana ma tihid. Marka canugan yar ayaan naagtan ayaan caawinayaa si canuga yar dhakhtarka loo geeyo." Kadib naagtii oo gaariga garaacaysa ayuu ninkii bartaas uga dhaqaaqay. Maxaa dhici doono? Kadib naagtii markii halkan looga dhaqaaqay, ninkii waxa uu soo waday canugii yaraa iyo hooyadiisii oo maskiinad ahaayeen. Waxauu keenay dhakhtarka. Naagta ee dhakhtarka u sheegtay canugeed inuu aada u xanuunsan yahay, ay doonaysa in loo caawiyo ama islamarkaasna la daweeyo. Kadib waxaa lagu yiri, "Canugaaga waa la daweynayaa." Dhakhtaradii ayaa usoo baxeen, waa laga waday canugii. Waxaana lagu yiri, "Canugaaga waan daweyn doonaa, markaa qolka sugitaanka ama banaanka nagu sug intii jawaabta ay soo baxeyso, baaritaano ayaa canuga lagu sameyn doonaa." Haye, ayay ku tiri. Markaa ninkii waxa uu sabarsiinayaa ama uu sii madadaalinayaa gabadhan canugeeda uu xanuunsan yahay. Waxa uu isku dayayaa in uu mashquuliyo si aysan usoo xasuusanin canugeeda yar ee xanuunsan. Kadib halkan ayay imaadeen, waxa uuna ugu sheekeynayaa sheekooyin iska caadi ah si gabadhani aysan usoo xasuusan canugeeda jiran.
Dhakhtarkii ayaa u yimid gabadhii canuga ka xanuunsanaa. Waxa uuna dhakhtarka u sheegay canugeeda yar inuu aada u xanuunsan yahay, islamarkaasna uu qaliin geli doono. Sidoo kalena waxaa loo sheegay waqtiga ku habboon oo uu canuga yar qaliinka geli doono. Kadib aad bay u ooysay. Waa hooyo ee waxay dareemaysay xanuunka canugeeda hayo. Ninkiina waxa uu biloobay inuu gabadhani markaas qalbiga u dejiyo. Ninkii waa uu kasoo tegay gabadhii u caawinayay, waxa uuna soo aaday gurigiisa. Laakiin maxaa dhacay? Waxa uu u yimid xaaskiisa oo xoog u xanaaqsan, karkareysa, islamarkaasna aada u qaylinayso. Wixii dhar uu gurigu markaasi ku lahaana banaanka ayay ugu soo tuurtay. Waxay ku tiri, "Qaado dharkaaga, kuma rabi," ayay tiri, "ka bax nolosheyda. Gabadhii aa raacda ayaan kugu ogahay. Maxaa kugu dhacay xabiibti? Xabiibti, xabiibti, ma aqaana," ayay ku tiri, "ee qaado dharkaaga."
Awalba waa ku ogaa inaadan aniga wax ma aragta jeceyl ah ii haynin, laakiin waan ku ogaaday. War maxaa kugu dhac ayuu yiri, sootaan kuu sheegay inaan gabar maskiina caawinayo. Ha i taaban ayay ku tiri, gabadha maskiinta aa caawinaysa ayada ayaan kugu ogahay, marka fadlan nolosheeda ka bax, dib dambe inaan kuu arka ma rabo, iga tag ayay ku dhahday. Ninkii oo aad u yaaban ayaa dharkiisii soo gurtay, kadibna wuxuu ku yiri go'aan ayaan gaaray, dib dambena iima arki doontid. Markaa wuxuu dhahay gaarigeyga ayaan dhex seexan doonaa, nagu kala wad ayuu dhahay, aniga oo qof caawinaya inaad sidan iila dhaqantid, awalba waan ku ogaa inaa qof fiican ahaynin. Kadibna qoftii oo xoog u qaylinaysa xanaaqsan ayuu bartaas uga dhaqaaqay. Waxa uuna ku soo laabtay ninkii gabadhii canuga yar ka xanuunsanaa. Naagtii halkeeda ayaa looga dhaqaaqay. Kadib ninkii gabadhii ayuu kusoo laabtay. Gabadhii ayaa wejigeedii markii aragtay waxay tiri, hay maxaa kugu dhac hadda leeba baxday? Haa ayuu dhaha, haddaan baxay, laakiin xaaskaygii oo aan aada ayaan kala soo kulmo arrin aada u xun, gurigana waa laiga soo buriyey ayuu dhahay, mana garanayo runtii meel aan aado, dharkaygiina halkan ayuu iigu jiraa, marka xaalka ayaa igu xun ayuu dhahay. Gabadhii markaa waxay bilowday inay calaacashay xaalkeeda uga waranto ninkan caawinaya. Waxa ay tiri anigu ma haysto goob aada u wanaagsan oo la seexdo, waana waxay dhahday aad baa uga xumaa waxa kugu dhacay, laakiin waan ku caawin karaayo, waxaan ku geynayaa gurigeyga, halkan aniga seexanaya ayaa isla seexanaynaa, dhib ma jiro ayay tiri. Sidaas miya ayuu dhahay, qof wanaagsan ayaa tahay ayuu dhahay, marka sidaan kuu caawiyey ayaad ii caawinaysaa, soo kor gaariga ayuu ku yiri. Kadibna ayadoo canugeedii yar weli wadata ayay gaarigii koreen. Gabadhii waa ay soo wada ninkii, waxay keentay gurigeedii markaasi yaraa ay deganeeday. Waxay ku tiri aniga fadhigan ayaan seexdaa, gurigeyga waa intaan oo keliya, ma haysto wax aan guri weyn ama aan ku kireysto ama alaabooyin badan aan ku gato, marka xaalkaygu waa sidaan ee fadlan waxay dhahday halkan seexo. Kadibna waxay u keentay busto yar oo khafiifa, waxay ku tiri bustadaana hugso. Ninkii waxa uu dhahay waa mahadsan tahay. Waxa uu bilaabay ninkii inuu markaasi fadhigii uu seexdo, waa halkii ay gabadha seexanaysay. Marka asiga intaas axsaan ayuuba ku qabaa, waayo xaaskiisii ayaa soo burisay, soomahan qoftan darteed ayaa loo soo buriyey. Gabadhii marka canuga ka xanuunsanaa habeenkii oo dhan maysan seexan, waxa ay la taagneeda canugii oo jiranaa oo markaasi hurdi waayey. Habeenkii dhan markii ay la soo jeeday, ninkii ayaa kusoo kacay, wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay heblaayo? Waxay ku tiri canugeyga ayaa xanuunsan, markaa ma hurdi karo, anigana ma hurdi karo, asna ma hurdayo, marka sidaas darteed ayaan usoo jeedaa. Nakaxee ayuu ku dhahay, dhakhtarkii ayaan ku noqonaynaaye. Dhakhtarkii ayaa lagu soo noqday maalintii xigtay, waxaana loo sheegay in canugeeda la qali doono. Kadibna banaanka ayaa lagu nagu sii sug ilaa qaliinka marka uu dhammaado kadib ayaad heli doontaan wixii akhbaar ah ee halkaasi kasoo baxo. Qoftan canugeeda ayaa jiran, ooyin iyo waxay bilowday in markaas caloosha ay iska xumayso. Ninkii ayaa wuxuu ku yiri caadi iska dhig, isdeji, canuga waa uu caafimaadi doonaaye. Kadibna ninkii dhakhtarka ah iyo gabadhii oo hadlaya ama sheekeysanaya ama looga sheekeynaya arrintii ku saabsaneed wiilkeeda, ayuu ninkii caawinaya gabadha wuxuu sameynaya in uu baxo. Markaa gabadhii way shakisay, waxay ninka intuu dhakhtarka ku keenay miyuu halkan kaaga dhaqaaqay? Laakiin hadda waxaa jira aan arki doonaaye, ninkii hadda waa uu baxayaa tartiib, ayada oo isaga oo u sheegin gabadhan ayuu iska baxay. Gabadhiina way yaabi doonta, waxay leedahay ninka intuu dhakhtarka ku keenay miyuu kaaga dhaqaaqa, seeq wax u jiraan. Kadib gabadhi waxaa la dhahay banaanka fadhiiso, hadal badan ma jiro, canugaaga waa la qali doonaa. Marka uu qaliinka soo dhammaado kadib ayaa maxay ahayd lagu soo sheegi doonaa wixii halkaasi kasoo baxo. Ooyin ayay bilowday, banaanka ayayna aaday ama qeybta la fariisto ama qeybta lagu sugo dadka. Dhakhtarkii ayay ka tagtay, kadibna waxay bilowday inay halkan imaado. Ooyin ayay afka furatay, waxay dareemeysay xanuunka canugeeda haya xanuun lamid inuu ayada hayo. Intii ay ooyintii waday ama ay dareemeysay canugeeda inuu ka maqan yahay ayaa waxaa u timiday naag markaasi meesha ka shaqeynaysay oo isla markiiba way soo bood. Waxa ay ku tiri alla ma adigiibaa canugeygii ka waran, qaliinkii ma dhammaaday ayay ku tiri, ma lagu guuleystay? Kadibna waxay ku tiri caadi iska dhig, isdeji, weli waayo qaliinka waa uu socdaa, maxaa kugu dhaca oo la ooynaysaa? Aad baa u naxsanahay ayay tiri, canugeygii ayaan aad waxaan dareemayaa xanuunka haya mid lamid ah ayaa anigana haya, markaa sidaas ayaan kuu weydiiyey. Maya caadi waa, isdeji ayaa lagu dhahay, qaliinka weli waa uu socdaa.
Kadibna ninkii oo bahal weyn oo ubaxa wado ayaa naagtii u yimiday. Naagtii indhahey kala furtay, ooyintii dhan waa la joojiyey. Waxay ku tiri, "Hay, maxaa waay? Intay aadi, intay ka imaado, ubaxaana muxuu yahay?" Kadib wuxuu ku dhahaa, "Banaanka aada, waa ogaa inaa murug fara badan aad dareemeysid. Ubaxan ayaan kuugu keenay in markaasi aad ku degtid oo aad ku dareentid in markaasi dhibaato aysan ku haysan, camal niyadaada ay degto." Waxay dhahday, "Qof wanaagsan ayaa tahay, aad ayaa u mahadsantaha, ma aqaano waxa abaalkaaga ku gudo." "Maya," ayuu dhahay, "adigaba qof wanaagsan ayaa tahay, sidaas ayaan u jeclaystay inaan ubaxan kugu keeno." Kadibna gabadhii marka hore way diiday ubaxa inay qaadato. Ninkii waxay ka ogolaatay ugu dambeyn inuu ubaxii ka qaadato. Kadibna way kusoo booday, waxay dhahday, "Qof kaa wanaagsan weligay ma arkin." Kadib ninkii iyo naagta ayaa isku kor ooyeen. Qaybta kale ee saddexaad la soco.